إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. لقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay xumaanta oo lala jahraa dhibaatooyinka ay leedahay ayay ku saabsan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ummaddaydoo idil waa kuwa ka caafimaad qabo in la xanto iyo in la cafiyana way u dhow yihiin, ilaa kuwa muujiso xumaantooda mooyaane. Xumaanta oo la muujistaa nebiga wuxuu ku fasiray waxaa ka mida buu yidhi qofka habeenkii inuu xumaan sameeyo, subixiina oo waabariisto asagoo Ilaahay u qariyey xumaantii uu xalay sameeyey, kadib uu asaga markaa dadka u sheego ou yidhaahdo: hebelow, xalay sidaa iyo sidaa baa sameeyey. Xumaantii uu xalay sameeyey buu sheegayaa. Ninkaa wuxuu habeenkii seexday ayadoo Ilaahay uu asturay, subixii laakiin asaga ayaa iska fayday asturkii Ilaahay uu asturay, asagaa bannaanka iskeenay. Mujaaharadu marka noocaasiyaa ka mid ah. Waxaa kaloo mujaaharada ka mid ah in qofka dadka hortoodii uu xumaanta ku sameeyo asoon xishood lahayn, dadka iska qarinaynin, xumaantaasi uu ku jiro u aabbayeelaynin buu dadka hortoodii xumaanta la imaanayaa. Taana waxay ka mid tahay mujaaharadu. Qofka dembiga inuu qarsado iyo inuu muujistoba laba gooraanba dembi weeyaan, cuquubana ka ratib mayso. Laakiin midda dadka dhexdooda lagu sameeyaa waa ay ka daran tahay midda si qarsoodiyaa loo sameeyo. Qofkaasna in Ilaahay uu cafiyo markaasi mudan yahay haddii xishood iyo yacnii isqarin ou u sameeyey, asagoo markaasi xumaantaasi ku dhiiranaynin, Ilaahay ka baqayo. Ilaahay qofkaa inuu toobadda waafajiyo ayuu mudan yahay, ou ka toobad keeno xumaantaasi, Ilaahayna uu u cafiyo. Laakiin midka dadka dhexdooda xumaanta ku samaynayo wuxuu dhiirogelinayaa xumaantaasi. Dad aan xumaantaas garanaynin baa laga yaabaa inay kaga daydaan. Xumaantii ayuu faafinayaa, dadka dhexdoodii buu ku faafinayaa. Kaa marka waa ka dembi wen yahay midka kale. Noocyada xumaanta oo la muujiyo waxaa ka mid ah in dumarkeenni bannaanka ay u soo baxaan ayagoo qaawan oo wax badan iyo dhar badanoo jidhkoodii aan wada asuraynin wato, inay bannaankii yimaadaan, meelaha dadka ay ku kulmaan iyo bulshadii ay soo dhex gasho iyadoo cawradeedii qayb ka mida ay muuqato. Waxaa kaloo ka mid ah in la qabto yacnii isku imaatin oo heese iyo markaa xumaan lagu soo bandhigayo. Taana waxay ka mid tahay noocyada markaasi xumaanta oo bannaanka lala imaanaya ka mid tahay. Maanta sida aan aragno mujtamaca baraha bulshada waxaa ku faafay, meel walba aad arkaysaa heesihiioo iska caadi ah. Qof toosnaay ayaa waxaa laga yaabaa inuu isa soo saaro hees, inuu markaasi soo saarto kilib uu soo dhigayo. Heestii way iska fududaatay, moobeel walbay ka dhex yeeraysaa, guri walbay ka yeeraysaa. Waa faafitaanka xumaanta ay faafaysa weeyaan. Arrintaasi waxaa loo baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo.
Bulshada loo sheego, sidaa ayaan ku badbaadi karnaa. Xumaanta bulshada dhexdeeda lagu samaynayo oo la muujisanayo dadkoo dhan way saamaynaysaa, dadkoo dhan way camimaysaa. Bulshada inta markaasi xumaantaasi aan ku jirin, waxaa la gudboon xumaantaasi inay inkiraan, inay dadka uga digaan. Xumaanta haddii la isaga digo oo munkarkii la sheego, in badanoo dadka ka mid ah kuma sii dhiirsaan. Dadku waa dad muslimiin ah, waa dad diinkoodii jecel, laakiin mararka qaarkood shaydaan oo duufsanayo. Dadka Ilaahay oo markaasi arrintaasi ka nabadgeliyey, arrintaasi ka caafimaad qabaa, waxaa loo baahan yahay kuwa kale inay qabtaan, kuwa kale inay uga digaan, kuwa kale inay ka celiyaan oo yidhaahdaan arrintan ka joog, xumaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Kuwa jecel inay xumaanta dadka dhexdooda ku faafto, cadaab jirka xanuujiyo ayay leeyihiin adduunyo iyo aakhiraba. Aayaddan si sabab khaas bay ku soo degtay, qadiyaddii Caaisha radia allaahu canha bay ku soo degtay, laakiin lafdigeedu waa caam. Culummaduna waxay yidhaahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada iyo taxgelintu waa in lafdigani caamnimadiisii la qabto oo aan sababkii khaaska marka lagu gooni yeelin oo markaasi aan lagu gaar yeelin, ee lafdiga inta uu camimi karaba marka in lagu camimo ayaa marka cibradu ay tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dad dhexdoodii xumaan kuma faafto ilaa ay xumaantii muujisaan, ay dibadda markaa u soo saaraanoo banka ay markaa iyo bannaanka u soo dhigaan, ilaa waxaa dhexdooda ku faafo cudurro iyo xanuunno aan horay loo garanayn. Taana markaasi waxaa u daliil ah cudurrada mar walba soo baxo oo aan la garanayn. Marba markaasi cudur baa soo baxayo, cudurradaasi faafayo waxay ku faafaan xumaanta iyo macaasida ay dadka muujisanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haddii xumaantii ay badato, dadkoo dhan markaasi ciqaabku waa camimayaa. Cuquubada ka dhalato xumaanta oo bannaanka lala yimaado, golaha markaasi lala yimaado, cuquubada ka dhalataayo waxay noqon kartaa dadkoo dhan inay wada gaarto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah Zaynab binti Jaxshin buu u soo galay, asagoo markaa nebiga walwalsan oo dhahayo: laa ilaaha ila Allah, Carab hoog baa u sugnaaday, shar soo dhowaatay xaggeeda ayuu weyl iyo hoog uga sugnaaday. Maanta waxaa la furay teedkii ku teednaan jiray oo daboolkii iyo xijaabkii markaasi lagu owday Yaajuuj iyo Ma'juuj. Dulqarnayn teedkii uu ku xidhay iyo markaasi sadkii iyo buundadii uu ku gooyey ayaa maanta waxaa laga furay intaasoo kale. Suulkiisa iyo farta ku xigtoo markaasi isku qabtay oo markaa koobaamin buu ka sameeyey, sidaasoo yidhi intaasoo kalea ka furantay buu yidhi. Markaase waxay tidhi: anahliku wa fiina saalixuun, nebi Allow, miyaan halaagsamaynaa ayadoo dad wan wanaagsan oo fiicfiican ay nugu dhex jiraan? Nebigana wuxuu yidhi: haa, haddii xumaantu ay badato waa sidaa. Ilaahay arrinkaa waa naga digay, wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War fitno ka baqa oo iska jira, imtixaan iyo mixno ka baqa aynan asiibaynin dadka xumaanta sameeyey si gooni ahaaneed. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Cabbaas aayaddan markii uu fasirayay wuxuu yidhi: Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray inaysan qirin, aysan markaasi ka aamusin munkarka dhexdooda lagu samaynayo. Hadday ka aamusaan oy qiraan, cadaab baa dadkoo dhan wada gaarayo, sidaa buu yidhi. Sidoo kale Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhammaantood uma cadaabo, dadka khaasadooda iyo dadkooda gooni ahaanta ah waxay sameeyeen Ilaahay uma cadaabayo. Laakiin munkarka iyo foolxumada haddii la sameeyo, si muuqatana loo sameeyo, markaasi dadkoo dhan ciqaab bay mudanayaan. Sidoo kale nebiga wuxuu yidhi: lata'murunna bilmacruufi Waad faraysaan ood faraysaan wanaagga, munkarka waad reebaysaan ood reebaysaan, ama waxaa dhowaanayo inuu Ilaahay cadaab idinku bixiyo, kadibna Ilaahay aad barisaan aanan laydinka ajiibin. Munkarkoo laga aamusaay waxaa ka dhalanayso in ducadii iyo aqbalkiiba markaasi la aqbali waayo. Sidoo kale Bilaal ibni Sacad raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: macsiyada haddii la qarsado qofkii sameeyey unbay gooni ku tahay, haddii laakiin la muujiyo waxay camimaysaa, oo haddii la muujiyo oo aan la inkirinoo munkarkaa laga hortegin, dadkoo dhan bay wada gaaraysaa. Walaalayaal, xumaantoo lala jahro waxaa ka dhalanayo in dadka dhulka lala gooyo, waxaa ka dhalanaya dadkii in la suurad beddelo, waxaa ka dhalanaya dadkii in dhagaxaan lagu roobeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddan aakhirkeeda waxaa ahaanayo khasfun wa maskhun wa qadfun. Khasfiga waxa weeyaan dhulgariiryadan iyo waxaan dhacaya khasfi weeyaan, dhulgo oo xoog badan ee in badanoo dadkii ku le'daan ayaa dhacayo. Sidoo kale maski baa dhacayo, in dad suuraddoodii la beddelo. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen arrintaani oo ummaddan maski in lagu sameeyo qaarkood oo suuraddii laga beddelo suurad kaloo xayawaan, daanyeer iyo wax lamida, sidii ummadihii reer Banu Israa'iil oo kale lagu sameeyey, ummaddaani dhexdeeda kama dhacayso, qaar baa yidhi. Laakiin culammada qaar waxay yidhaahdeen dabeecaddii baa la beddelayaa, qofkii qalbigiisii baa beddelmayo, markaasoo wuxuu yeelanayaa dhaqan xayawaan buu yeelanayaa, wuxuu u dhaqmayaa sidii xayawaankii oo kale, dabeecaddii xayawaankii oo kale, dadnimadii iyo banu aadamnimadii baa laga siibayaa, markaasoo xayawaan inta taagan dabeecaddiisii buu yeelanayaa. Saasay ku fasireen. Wa ilaa waxay yidhaahdeen ummaddan suurad beddelid kuma dhacayso. Xadiidkani Sheekh Albaani waa xasaniyey, waa xadiid xasan ah. Marka culamada qaar marka lafdigaasi way inkireen oo maski inuu dhacayo, qaarna waxay yidhaahdeen dabeecadda iyo qalbiga ayaa qofka laga beddelayaa. Waxaa kaloo dhacayo qadfi, in dhagaxaan dadkaa lagu roobeeyo. Markaasaa nebiga la weydiiyey, nin muslimiinta ka mid ah wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, goormay arrinkaa dhacaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi nebiga: idaa daharat alqaynaat, hadday muuqdaan dumarka heesayaalka ah, dumarka heesayo hadday muuqdaan oo bannaanka u soo baxaan, waalmacaasif, iyo aaladaha kabannada iyo muusiga lagu garaaco, iyo wa shuribat alkhumuuru, khamradiina la cabo. Sidaa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaamna leeyahay. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, in munkarka laga digtoonaado, munkarka inaan la sugin. Cid walboo munkarka doorintiisii awood u leh, af iyo adinba ciddii ku doorin karto, waxaa looga baahan yahay, mas-uul iyo cid aan mas-uul ahaynba, waxaa looga baahan yahay munkarka inay ka hor tagto si dhammaan loo badbaado. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن معهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم. اللهم إنا نعوذ بك من شر اليهود وكيدهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت ناصرها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.